Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa munaasabad kooban oo dhiirigelin iyo mahadcelin isugu jirta la qaatay mas-uuliyiinta isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, oo ka mid ah isbitaalada ee dowladda maamusho ee sida bilaashka ugu shaqeeya bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ayaa hoggaanka isbitaalka Banaadir ku ammaanay waxqabadka muuqda oo ay sameeyeen, waxayna dhinaca kale kaga mahad celiyeen qaabka wanaagsan oo ay u garab istaagaan ardayda qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho oo tababaro iyo aqoon kororsiba ku qaatay isbitaalka Banaadir. Agaasimaha xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Daa'uud Muuse Daa'uud, ayaa maamulka isbitaalka Banaadir ku booriyey shaqada wanaagsan oo ay bulshada u hayaan.
Waxaan rabaa inaan maaragtay maanta idin dhahno waa mahadsantihiin. Ma aha jaamacaddu inay gudi karto abaalka aad u samayseen ama aad maaragtay u gasheen dalkan, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin ardayda Jaamacadda Muqdisho wax ku dhigto. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, waana runtii wax la idinka filanayay. Ma aha maaragtay markii ugu horreysay jaamacadduna maaragtay mar kasta ay maaragtay rabto inay dhiirigeliso institution sidaan oo kalea iyo maaragtay isbitaalada saaxiibo dhow ayay la tahay, laakiin Banaadir way kaga duwan tahay maanta. Waxaan u maleynaa taariikh ayay gelaysaa insha Allah.
Agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wada shaqaynta wanaagsan oo ay la leeyihiin Jaamacadda Muqdisho, oo ay xusay inay kasoo baxaan arday aada u firfircoon.
Maamulka isbitaalka Banaadir iyo shaqaalihiisa, dhaqaatiirtiisa isku duwanna, waxaan insha Allahu diyaar u nahay, diyaarna u ahaan doonaa inaan u shaqeyno dadkeena iyo ardayda, sidoo kale kaadiriinta dalka maxay ahayd ku hogaami lahayd caafimaadka dalka, oo runtii aada u baahan in xilliga baahida maanta waqtiga loogu baahida badnaa uu yahay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada iyo aada uga mahadnaqeynaa Jaamacadda Muqdisho maamulkeeda, hormuudkeeda soo agaasimay xafladan mahadnaqa. Kulankana waa ka guddoonnay, 100% waa idinka guddoonnay. Sharaf iyo qiimay noo tahay inaan idinla qaadano waqtigan, iska wareysano caqabadaha ka jira, hadday arday tahay iyo haddii ay tahay shaqada isbitaalka socota iyo midda aan ummadda u hayno iyo hiigsigan inaan iska wareysanana ay u ahayd maanta gogol jaamacadaha isbitaalka joogana jaamacaddii ugu horreysa runtii ay tahay.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee dhinaca xiriirka, Mudane Xasan Sheekh Xasan, ayaa shahaado sharaf dhiirigelin ah oo qiimo badan guddoonsiiyey maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.